Socotay, odayaal baa hawshaa ku jiray. Mar haddii laysku qabsoomi waayey oo waayeelnimadii shaqay weyday oo ehelnimadii shaqay weyday oo ismaqalkii shaqay waayey oo afar inan oo tahriibay oo qurba jooga ay ku xidhnaadeen, dee dowladnimaday u taallaa arrintaas. Dowladnimada ayay u taallaa oo lagu gacan siinayaa, annaguna aan ku gacan siin doonnaa. Meel Garxajis intuu ku shiray tabasho isku weydiiyey ma jirto, meeluu jabhad isku weydiiyey ma jirto, meeluu halgan iyo dagaal isokeeyo oo dowladnimada lala galo isku weydiiyey. Ciddii waxaa ku kacday ayaday u gaar tahay. Hadday dhimato ayaday u gaar tahay, hadday dhaawacantahay ayaday u gaar tahay, hadday mudara ka timaado ayaday u gaar tahay. Yaan lagu mudaahanayn. Ka soo qaad ciidan iyo waxa ka soo qaad. Mar hadday odaynimadii shaqey wada, waayeelnimadii, salaadiintii wax laysmaqli waayey, dowladnimadana waxaan leeyahay dowladdana hawshaada gudo, annaguna waanu ku garab taagannahay.
Jaraydu magaalada Hargeysa uu ku qabtay Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana ah suldaanka ka soo jeeda deegaanka Dabagoryaale, oo subaxnimada hore ee saaka jabhad dhowaan gashay deegaanka Gacan Libaax ayay ka afduubteen gaadiid ay leeyihiin hay-ad ka howlgelisay deegaankaasi. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay mid anshax xumo ah, isagoo sidoo kale xukuumadda ugu baaqay in tallaabo laga qaado dadka falkaasi ku kacaya.
Maanta halkan in yar ka odhanaya arrimo nabadgelyo. Sida dadku qaarkii wada og yihiin, niman jabhada oo muddo lagu sheegayo buurta Gacan Libaax ayaa saaka intay duuleen ku duulay Dabagorayaale oo xuduudka Itoobiya iyo innaga ah. Halkaasay ku weerareen hay-adda Hallow Taris ee miinada oy gawaadhi ka kaxaysteen. Arrintaasu waa fal aad u xun, waan cambaaraynayaa. Marka hore haddaan ahay daankii deegaamada ah waan cambaaraynayaa. Waxaan u sheegayaa bulshada deegaanka inaanay dadkaasu ahayn dad dadkaas u halgamaya oo balladirsaday, laakiin ay yihiin dad barcas saaraya deegaankaas oo hay-adihii ama biraaga ha u sameeyaan ama waddanka horumar ha ka sameeyaan, inay hay-adihii ay ka dhibaataynayaan, ay ka qaxinayaan, ay barcas saarayaan. Taana deegaanka waxaan leeyahay laga digtoonaado oo sidaa ha loo ogaado, yaan loo arkin dad dadkaa xuquuqay leeyihiin u raadinaya. Midda kale labaad, waawaan baa socotay, odayaal baa hawshaa ku jiray. Mar haddii laysku qabsoomi waayey oo waayeelnimadii shaqay weyday oo ehelnimadii shaqay weyday oo ismaqalkii shaqay waayey oo afar inan oo tahriibay oo qurba jooga ay ku xidhnaadeen, dee dowladnimaday u taallaa arrintaas. Dowladnimada ayay u taallaa oo lagu gacan siinayaa, annaguna aan ku gacan siin doonnaa. Ma jirto meel Garxajis intuu ku shiray tabasho isku weydiiyey ma jirto, meeluu jabhad isku weydiiyey ma jirto, meeluu halgan iyo dagaal isokeeyo oo dowladnimada lala galo isku weydiiyey. Ciddii waxaa ku kacday ayaday u gaar tahay. Hadday dhimato ayaday u gaar tahay, hadday dhaawacantahay ayaday u gaar tahay, hadday mudara ka timaado ayaday u gaar tahay. Waxaanu la wadaagnaa oo odaynimadayada iyo ehelnimadayada kula wadaagnaa ma jirto. Intagtaa haddaan ka gudbo, halka ka gudbo, qaar baa ka hadla doorashooyinka. Doorashooyinku hadday urura tahay iyo hadday baarlamaan hadday tahay xusbiya tahayba, waxay u yaallaan qaranka. Reera looma furin, reera looma qabanayo. Waxaa loo qabanayaa qarankaa loo qabanaya. Cid waliba wixii kaga aadanoo bay ka gudanaysaa. Ma jirto meel Garxajis tabasho doorasho uu isku weydiiyey. Garxajis hadduu doorasho gelayo, uu waxan leeyo, madaxweynenimo doonayo, shalayna laba musharax bay keeneen oo ummaddu halkii lagu midaysnaabay raacday. Maantana hadday doorashad madaxweynenimo iyo han waddanka ka leeyihiin, 160,000 oo cod baa codeeya. 160,000 oo cod ayaa codeeya. Haddii 160-kaa cod qof waliba qof doono, waa 320. Somalilandna waxaa ka codeeya 570 ama 560 baa ka codeeya, waa aqlabiyad. Laakiin waxaa la yidhi qof walooba qof soo cay, qof walooba qof soo hanjib. Dad aan tala iyo arrin iyo wanaag saaxiib u ahayn ayaa marxoor u noqday oo ummaddii ka fogeeyey. Taasaana halkaa keentay. Maanta iyo haatan waxaan leeyahay halkaa wixii ka yimaada jabhaddaa wax ay ciday ku matalaan ma jirto, reeray ku matalaan ma jiro, odayaalay ku matalaan ma jirto, meel wax laysaga weydiiyey oo ay ku matalaan ma jiraan. Hadday dhintaanna reerkoodii carruurtooda ka dhinteen, hadday dhaawacmaanna reerkoodii carruurtooda u dhaawacmeen, waxay geystaanna cidday geysataba dhuula. Dowladdana waxaanu leenahay hawshaada qabso, yaan lagu mudaahanayn. Ka soo qaad ciidan iyo waxa ka soo qaad. Mar hadday odaynimadii shaqey wada, waayeelnimadii, salaadiintii wax laysmaqli waayey, dowladnimadana waxaan leenahay dowladdana hawshaada gudo, annaguna waanu ku garab taagannahay. Oo waxa weeye haddaan odayaashii.
Waayeelkii deegaamada nahay waanu ku garab taaganay. Cid kastoo gacan siinaysa ama xoolo u ururinaysa ama halkan ka taageeraysa, geed xididlaan ma taagna. In xuni way jirtaa oo taageeraysa, teetal kasta ha yeeshaan. Waxa weye dowladda gacanta dheer bay u taallaa. Socotay odayaal baa hawshaa ku jiray. Mar haddii laysku qabsoomi waayey oo waayeelnimadii shaqay weyday oo ehelnimadii shaqay weyday oo ismaqalkii shaqay waayey oo afar inan oo tahriibay oo qurba joogay ay ku xidhnaadeen, dee dowladnimaday u taallaa arrintaas. Dowladnimada ayay u taallaa oo lagu gacan siinayaa, annaguna aan ku gacan siin doonnaa. Meel Garxajis intuu ku shiray tabasho isku weydiiyey ma jirto, meeluu jabhad isku weydiiyey ma jirto, meeluu halgan iyo dagaal isokeeyo oo dowladnimada lala galo isku weydiiyey. Ciddii waxaa ku kacday ayaday u gaar tahay. Hadday dhimato ayaday u gaar tahay, hadday dhaawacanto ayaday u gaar tahay, hadday mudara ka timaado ayaday u gaar tahay. Yaan lagu mudaahanayn. Ka soo qaad ciidan iyo waxa ka soo qaad. Mar hadday odaynimadii shaqey wada, waayeelnimadii, salaadiintii wax laysmaqli waayey, dowladnimadana waxaan leeyahay dowladdana hawshaada gudo, annaguna waanu ku garab taagannahay.
Sharaydu magaalada Hargeysa uu ku qabtay Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana ah suldaanka ka soo jeeda deegaanka Dabagoryaale, oo subaxnimada hore ee saaka jabhad dhowaan gashay deegaanka Gacan Libaax ayay ka afduubteen gaadiid ay leeyihiin hay-ad ka howlgelisay deegaankaasi. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay mid anshax xumo ah, isagoo sidoo kale xukuumadda ugu baaqay in tallaabo laga qaado dadka falkaasi ku kacaya.
Maanta halkan in yar ka odhanaya arrimo nabadgelyo. Sida dadku qaarkiibood og yihiin, niman jabhada oo muddo lagu sheegayo buurta Gacan Libaax ayaa saaka intay duuleen ku duulay Dabagorayaale oo xuduudka Itoobiya iyo innaga ah. Halkaasay ku weerareen hay-adda Hallow Taris ee miinada oy gawaadhi ka kaxaysteen. Arrintaasu waa fal aad u xun, waan cambaaraynayaa. Marka hore haddaan ahay suldaankii deegaamada ah waan cambaaraynayaa. Waxaan u sheegayaa bulshada deegaanka inaanay dadkaasu ahayn dad dadkaas u halgamaya oo dalladirsaday, laakiin ay yihiin dad barcas saaraya deegaankaas oo hay-adihii ama biraaga ha u sameeyaan ama waddanka horumar ha ka sameeyaan, inay hay-adihii ay ka dhibaataynayaan, ay ka qaxinayaan, ay barcas saarayaan. Taana deegaanka waxaan leeyahay laga digtoonaado oo sidaa ha loo ogaado, yaan loo arkin dad dadkaa xuquuqay leeyihiin u raadinaya. Midda kale labaad, waawaan baa socotay, odayaal baa hawshaa ku jiray. Mar haddii laysku qabsoomi waayey oo waayeelnimadii shaqay weyday oo ehelnimadii shaqay weyday oo ismaqalkii shaqay waayey oo afar inan oo tahriibay oo qurba joogay ay ku xidhnaadeen, dee dowladnimaday u taallaa arrintaas. Dowladnimada ayay u taallaa oo lagu gacan siinayaa, annaguna aan ku gacan siin doonnaa. Ma jirto meel Garxajis intuu ku shiray tabasho isku weydiiyey ma jirto, meeluu jabhad isku weydiiyey ma jirto, meeluu halgan iyo dagaal isokeeyo oo dowladnimada lala galo isku weydiiyey. Ciddii waxaa ku kacday ayaday u gaar tahay. Hadday dhimato ayaday u gaar tahay, hadday dhaawacanto ayaday u gaar tahay, hadday mudara ka timaado ayaday u gaar tahay. Waxaanu la wadaagnaa oo odaynimadayada iyo ehelnimadayada kula wadaagnaa ma jirto. Intagtaa haddaan ka gudbo, halka ka gudbo, qaar baa ka hadla doorashooyinka. Doorashooyinku hadday urura tahay iyo hadday baarlamaan hadday tahay xusbiya tahayba, waxay u yaallaan qaranka. Reera looma furin, reera looma qabanayo. Waxaa loo qabanayaa qarankaa loo qabanaya. Cid waliba wixii kaga aadanun bay ka gudanaysaa. Ma jirto meel Garxajis tabasho doorasho uu isku weydiiyey. Garxajis hadduu doorasho gelayo, uu waxaan leeyayo madaxweynenimo doonayo, shalayna laba musharax bay keeneen oo ummaddu halkii lagu midaysnaabay raacday. Maantana hadday doorashad madaxweynenimo iyo han waddanka ka leeyihiin, 160,000oo cod baa codeeya. 160,000oo cod ayaa codeeya. Haddii 160-kaa cod qof waliba qof doono, waa 320. Somalilandna waxaa ka codeeya 570 ama 560 baa ka codeeya, waa aqlabiyad. Laakiin waxaa la yidhi qof walba qof soo cay, qof walba qof soo hanjib. Dad aan tala iyo arrin iyo wanaag saaxiib u ahayn ayaa marxooru noqday oo ummaddii ka fogeeyey. Taasaana halkaa keentay. Maanta iyo haatan waxaan leeyahay halkaa wixii ka yimaada jabhaddaa Wax ay ciday ku matalaan ma jirto, reeray ku matalaan ma jiro, odayaalay ku matalaan ma jirto, meel wax laysaga weydiiyey oo ay ku matalaan ma jiraan. Hadday dhintaanna reerkoodii carruurtooda ka dhinteen, hadday dhaawacmaanna reerkoodii carruurtooda u dhaawacmeen, waxay geystaanna cidday geysataba dhuula. Dowladdana waxaanu leenahay hawshaada qabso, yaan lagu mudaahanayn, ka soo qaad ciidan iyo waxa ka soo qaad. Mar hadday odaynimadii shaqey wada waayeelnimadii salaadiintii wax laysmaqli waayey, dowladnimadana waxaanu leenahay dowladdana hawshaada gudo, annaguna waanu ku garab taagannahay. Oo waxa weeye haddaan odayaashii waayeelkii deegaamada nahay waanu ku garab taagannahay. Cid kastoo gacan siinaysa ama xoolo u ururinaysa ama halkan ka taageeraysa, geed xididlaan ma taagna. In xuni way jirtaa oo taageeraysa oo teetal kasta ha yeeshaan. Waxa weeye dowladda gacanta dheer bay u taallaa.